Guux siyaasadeed iyo xilligan ka taagan gudaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo majara u hayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wajahaysa cadaadis xoogan oo ugu imaanaya xubnaha mucaaradka. Siyaasiyiin hor leh oo miisaan ku leh arrimaha siyaasadda dalka ayaa xilligan waxay ku soo biirayaan xubnaha mucaaradka. Laba ra-iisul wasaare oo dalka xilal kala duwan ka soo qabteen ayaa xilligan ka mid ah dadka sida weyn u dhaliilsan madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdega ay kaga hortegayso xubnaha mucaaradka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku socota ciidamada ilaalada u ah siyaasiyiinta mucaaradka hubka ku dhex wata gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cumar Cabdi Cali ayaa shaaca ka qaaday in lala xisaabtami doono ciidamada dowladda Soomaaliya oo galbinaya xubnaha mucaaradka, xilli xubnaha mucaaradka ay tegayeen Mola Caweyn ee Macalin Nuur. Sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyey in caasimadda Muqdisho lagu dhex arki karin hub waaweyn, islamarkaana magaaladu ay tahay mid nabadeed. Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa hadalkiisa ku soo aadaya xilli xubnaha mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada caasimadda Muqdisho lagu dhex arkaya iyagoo wata hub tiro badan, waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha mucaaradka. Xalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa kulamo gaargaara ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka, iyagoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhaliilayaan arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sida dowladda Soomaaliya ay wajahayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana xilligaani laisku maquulinaya awoodda siyaasadeed dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo walbo ay kaga hortegayso xubnaha mucaaradka. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hortegaysaa cid walbo dhaliilah dowladda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd tiro waryaala ayaa lagu xiray gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasoo bulshada Soomaaliyeed ay aruurin ka sameynayeen, taasoo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha mucaaradka. Wariyaashaasi ayaa la sheegay inaysan tabi karin wax walbo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, taasoo caqabad ku ah xorriyadda hadalka. Balse lama oga halkay ku dambeyn doonto dhaqdhaqaaqyadan xoogan iyo isbahaysigan ay wadaan xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale la filaya inuu soo gaaro gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuna soo biiro xubnaha mucaaradka ku sugan Muqdisho. Waxaana sidoo kale la filayaa in xubnaha mucaaradka ay ku dhawaaqaan xisbi cusub, taasoo ay ku midaysan yihiin. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadaalo xoogan ay ku bixinaysaa sidii ay kaga hortagi lahayd dhaqdhaqaaq waliba iyo weliba kulamo walbo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka.